Timaha haddii qof yar leeyahay iyo haddii qof weyn leeyahayba, waxay ku saacideysaa inay tinta ku dhalaal kuu siiso, kuna qurux badan siiso. Waa maaskiga aynu maanta leenahay. Timaha yarkaana waxaa iskale beebida guriga u yar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabteyda meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Walaashin Bahja Beauty Salon dhexdanada soo dhawaada. Halka waxaad aragtaan waxawaaye xabad, maxay tahay, yaanya aan kala jiray, sidoo kale hal xabo liin dhanaan aan kala gooyay. Videogan wuxuu daba socdaa videogii kale, ma fahanteen? Marka waxaan sameysanaynaa, maxay tahay, alaab yar oo tinta aynu ku dhaqan doono insha Allah. Videoga saa hore usoo aragteen, beebiga loogu dhaqay waad aragteen baa filaya. Inkasta markaan hore oo, maxay tahay, aan ku dhaqaayay ama aan u marinayay ee iga diiday inaan kaamirada ka duubo, laakiin marka dambe aan u hagaajinayay aan ku gaaday, ma fahanteen? Marka waa beebida yartahay xaafada noogu yar, maasha Allah. Halka xaboo tamaandada waxaan sameynayaa inaan biyahan uga baahanahay inaa birta si fiican ugu xoqo, oo markii ii burburto iyada dhacankeeda aan ka shubto insha Allah. Marka habla soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba channelka, channelkiina oo channelkeeni. Walaashiini waxay idin leedahay soo dhawow. Haddaan nagu cusub tahay, waxaan ku leeyahay soo dhawow, subscribe ka saar, sidoo kale muuqaalka like-ta inoo saar. Wixii ra'yigaaga oo yacni aad su-aal qabtin, insha Allah commentada naga weydii. Dhammaan asxaabteeda hore u joogtaan waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantiin. Thank you so much ayaa idin leeyahay. Sidoo kalena idinkuna muuqaalka like-ta inoo saara. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay tinta. Bahjirta oo barateen waxay soo geysa waxyaaba naturalka timaha la mariyo, sidoo kalena jirka la marsado, ma fahanteen? Marka maxay tahay, hadda tamaantadii baan wadaa. Waxaan sameynayaa alaabtan oo yani ma loo deyn doono tinta, saad oo arki doontaan insha Allah. Markaasa ku dhaqanaysaa, maaskina ma ahanin, mafahanteen? Yani maaski ma la dhihi karo, oo alaab yaraa tintaada ku dhaqanaysa, ku nadiifinaysid, maasha Allah. Waxyaabaha lafta waxaas dhan bay ku nadiifinaysaa, timaha dhalaal bay kuu siinaysaa, bilic leh, maasha Allah. Tamaatadii hadda waa dhameeyey, saad aragtaanba. Liinta ku tuujinaya oo halka xabo liinta. Muhiimada oo dhan aynu kalena waa biyaha, laakiin gadaalaha ka shaqshaqi doonaa oo biyaha ka miiran doonaa insha Allah. Wixii dambe ku dari doonana waad arki doontaan, gabdhahayga quruxda badan, ma fahanteen? Halkaas waxaa noo yaala isagana Nescafe aad ujeedeen. Sidoo kale waxaa ku dari doonaa shampoo, laakiin hadda waxaa sameynaya inaan kala shaqshaqo. Saasay kusoo baxday bahalkan yarka aan wato oo dhalada ah iyo, maxay tahay, shaqshaqihii yarka ahaa ayaan qaadanayaa. Waxaa rabaa biyaha si fiican wacan baa rabaa insha Allah inaan kula miiro. Muhiimada aynu kaleenahay oo dhan waxa waaye biyaha inaynu wax ku qasano, waxyaaba kale ku dardarsano, ma fahanteen? Marka timahaaga hadday, maxay tahay, lafta, yacni dadka qaar oo cadcadka yeelato, filaaqada, waxyaabahaas oo dhan bay kaa jari doontaa, ay ka hagaajin doontaa insha Allah. Liintu timaha aad bay ugu fiican tahay. Weliba liinta tinta waxay ka anfacdaa dadka yacnaha cadcad, waxyaabaha cadcadka ama agoolka, waxyaabaha lafta ka xijimada, waxaas dhan haddii ku hayaan, liin dhanaanta isticmaal, biyaheeda miiro, haddaad rabtidna dabka saaro oo karaso insha Allah. Hadda saana kusoo dhameeyey. Waxaan ku darayaa hal qaado oo kafee ah. Kafeeguna tinta, maxay tahay, wuu qurxiyaa, wuu hagaajiyaa, maasha Allah. Maxay tahay, kalar qurux badanna wuu yeelaa. Tan waa shaambada tinta. Ani shaambo aad haysatid baad isticmaali doontaa insha Allah. Shaambadaada caadiga tinta u isticmaashid isticmaal. Waa dhiqitaan alaabtan, waa dhiqitaan kaliya, saacado ma loo deynayo. 5 minutes waad ku hagaajinaysa tinta ku masaajeynaysid oo kaliya maahane, wax kale intaa ka badan ma u deyn doonto insha Allah, ma fahanteen? Marka shaambadu waa dhammaad. Sida la adligeed inay yani si fiican igu, maxay tahay, meesha igu shumata iga diiday. Aniga waaba khasbaya, waxaan leeyahay maba kaa hari kariba. Already hadda sana kusoo dhameeyay. Waxaan rabaa inaan si fiican u qaso, maadaama kafeegu uu yahay kafeega bowdharkii xabuubka uusan ahayn, kafeega koox kooxda isku haysta uu yahay, asaguna uu yahay birimadii. Marka kafeega baa rabaa si fiican inaan ugu qaso, maadaama waxa kale biyo ahaayeen, shaambaduna dee shaambo ahayd, inta kalena biyaha liinta, liin xabuubta iyo liin dhanaanta iyo xabuubta biyaheeda aan soo meeray, yani wax qabanaya oo yacni taagtaaga ma yeelanayo. Kafeegana si fiican ugu qaso. Already hadda saana diyaar ku tahay, laakiin inan yaraan u marinaya insha Allah. Qof weyn baa u marin doontaa insha Allah, qof yar baa u marin doontaa, adigaa marsan doona, ma fahanteen? Marka ma kala laha, ani qof kasta isticmaali doona insha Allah alaabtan. Marka muuqaalka wuxuu daba joogay muuqaal kale, isla alaabatan oo alaab ka duwan, yacni qaar kamida ay ku jireen oo aan u sameeyey gacmaha, lugaha, bodyga, maasha Allah.
Kaas buu daba joogaa dabcan. Ciddii kaas daawatay kana way arki doontaa insha Allah baan rajeynaya. Marka timahaaga bilicdooda, quruxdooda waa la yaabaya hadda alaabtan isticmaashid. Alaabta markasta ma isticmaaleysid, waxaa isticmaaleysaa mar ay kaasoo godo inaad tintaada dhaqdid. Marka ha u malaynina inaa maaski ahaan u isticmaaleysaan, ma aha maaski. Alaabtan tinta inaad ku dhaqatid oo kaliya u isticmaaleysaa, adigoo tintaada ama ilmaha tinta u furfuray, ama adigu haddii ku damnaaday aad furfuratay, ama maxay tahay kaasoo go'day, yacni tintaada inaad dhaqatid. Alaabatan isku qasanaysaa, kabacdina tinta 5 daqiiqo baad maxay tahay si fiican ugu masaajeynaysaa, kadibna biyo cad baa iskaga dhaqaysaa. Quruxda, xariirta, dhalaalka tinta adaa ka heli doona. Kadib baa saliidaada marsanaysaa, maasha Allah. Markan caafimaad ahaana tinta waxay kaa saacideysaa tin caafimaad qabta, lafteeda caafimaad qabto, sidoo kalena bilic iyo maxay ku siinaysaa nadaafad iyo deganaansho, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka liintu, saan hore u sheegaba, tinta caafimaad ba u leedahay. Waxay sameysaa dadka agoolka timaha ka galaan bay ka saartaa. Waxay sameysaa lafta dadka ka xajiimooda bay lafta waxyaabahaas dhan bay ka nadiifisaa. Sidoo kale waxay kuu siinaysaa filaaqa haddii tinta kaaga jirto way kaa saareysaa. Liindhanaanta inaan isla fahanay. Kafeegu sidoo kale tinta isaguna wuxuu siiyaa kalar qurux badan oo bilic leh. Sidoo kale tinta wuxuu kuu siinayaa inay ku noqoto tin caafimaad qabto, maasha Allah. Taas marka laga yimaado, shaambaduna maadaama dee shaamba tahay oo loogu talagalay tinta inaad ku dhaqatid, ama ay tahay taambadaadii aad tinta ku dhaqanaysay, ma fahmaysaa? Marka maasha Allah, yaanyaduna timaha way fiican tahay, tinta caafimaad bay siisaa, sidoo kalena vitamin waaye, ma fahmanteen? Marka alaabtan iga dabagey baa la dhahaa. Qofkaan isticmaal insha Allah wuu isticmaali karaa, wuu tijaabin karaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka gabdha inaa fahanteen baa rajeynayaa. Alaabtan haddii aad baratid, maalinta aad kaa qabato inaad tintaada dhaqatid, isbuucii hal mar oo kale alaabatan ruxadeeda aad tinta ku dhaqatid, lagama sheekeyn karo. Aniga hadda tinta alaabtan waa sameeyey, laakiin markaan marmarka qaar inta badan waa sameeyaa, laakiin marka waxay iga qabatay inaan muuqaal idinkasoo dubo, maadaama beebida yarta maanta u sameeyey. Laakiin maxay sameysay? Cashar bay igu dhigtay. Markii aan rabay inaan u mariyo tinta way diiday inaan muuqaalka duubo. Markaan u hagaajiyey, mobile baan u dhiibay, u hagaajiyey, kabacdi markaasaa ka duubay, yacni ayadana ogeyn. Marka waxaa idin leeyahay, haddii aad cusubtahay soo dhawow, sidoo kalena muuqaalka laagtay noo saara. Wixii aad micnihi maxay tahay su-aala qabtina comment naga soo weydiiya insha Allah. Anaa waxaa idin leeyahay sidaa inimada intaan kaga kulmayno muuqaalkan muuqaalka ku xiga, walaashin Bahja Channel waxaad leedahay kulanti dambe xiise leh insha Allah.